Haddii aada ogeydeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si kadisa uu gurigiisu ugu tegay madaxweyne hore Sheekh Shariif, isagoo aan weliba ballan la lahayn, guriga albaabkiisa isaga oo taagan un la arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba waxaa leeyahay Xasan madaxtooyadu ka bax hal gaari oo ilaalo uhu watay, buruufka uu isaga watan isagaa gacantiisa ku watay, daraawal uma wadin. Haddaba xogaa la helayaa marka sideedaba waxa markii aan lagu baraarugsanayn ay dhacaan mararka qaar tafaashiisha ka soo baxaysa wax la yaab leh ah. Muxuu ka hadlay? Wuu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Madaxweyne Sheekh Shariif. Faahfaahinaan kaga hayaa. Wuxuu dalbaday heshiis shaksiya, raaligelin uu ka wato ama in doonayo in looga ergeyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, dhinaca Qaramada Midoobey cadaadiska uu ka wajahayo, dhulboobkii dowladdiisa lagu eedeeyey, tallaabooyin kale oo dhowra oo doorashada ay ugu dambeysay, in midnimada xilligan lagu garab istaago iyo cafis uu weydiistay Shariif. Berigii ay mucaaradku wada ahaayeen waxay ahaayeen niman hal dhari markaas wada ah, laakiin markii uu xukunka villada helay 4 sano ayuu banaanka u tuuray raggii saaxiibadiisa ahaa. Cafiskaas guud waa uu watay iyo qodobo kale oo dhowra iyo xog aanba la helin. Waxaa leeyahay niidka qodobada qaar maba soo baxayaan oo wax la heli kara maaha. Waxaan eegaynaa kulankan oo ka duwan dhammaan kulamadii mucaaradka iyo madaxweynaha. Xitaa kulamada noocaana heerkooda inta badan Soomaaliya kama dhacaan oo xogta waa la helaa, madaxda Soomaalida ahna markaasi waa ka hadlaan inta badan waxyaabahaas, xogaha hoosena waa la helaa. Sidoo kale Madaxweyne Sheekh Shariif laftirkiisu waxa uu war ka soo saaray kulankii Xasan iyo arrimo uu codsaday madaxweynaha. Xisbiga Himilo Qaran ee Madaxweyne Shariif uu hogaamiyey xokeyntiisu waxay baahisay war la yaab leh. Qodobadaasaan ku hayaa, saaxiib soo dhowow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto, saaxiibadan aad usii share garayso, subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hoygiisa xalay ku booqday madaxweynihii Jamhuuriyadda toddobaad ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dalbaday in lala heshiisiiyo dhinacyada kasoo horjeeda, gaar ahaana madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Ugu horeyn madaxweynuhu wuxuu dalbaday in Axmed Madoobe oo hogaamiyey Jubbaland iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo madax u ah Puntland heshiis la kala dhex dhigo. Ilwareedyo xilkasa ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynuhu uu muujiyey dabacsanaan, islamarkaana uu Shariif la wadaagay rabitaankiisa ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis midaysan, maadaama haatan ay soo korortay xaalad culus oo la xiriirta midnimada dalka. Xasan 26-kii Disembar sanadii ina dhaaftay 2025 ilaa yoomina haada wuxuu aad qof walba uu hadlo ugala hadlayaa ama qof walba uu arko ugala hadlayaa midnimada Soomaaliya. Wuxuu leeyahay Somaliland baa la aqoonsaday, Yuhuud baa dalkii soo galayso, midnimadaay wuu ku hayaa halleeh. Dana siyaasadeed inuu ku fushanayo ay dadka qaar rumaysan yihiin oo heerkaas muwaadinimo Xasan uusan gaarsiisnayn oo eed ayay u jeedinayaan, halka dadka qaarna ay arkaan madaxweynaha inuu yahay wadani diidan faragelinta Yahuudda iyo in qayb ka mid a dalkii Soomaaliya la aqoonsado ama dalkii la kala gogoyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud arrimahaasuu ka hadlay. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu soo bandhigay rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran ah oo ay ka qaybgalayaan dhammaan daneeyayaasha siyaasadda oo mucaaradku hore ay ugu baaqeen. Shirkii Kismaayo December, haddii aad xusuusataan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madasha oo laisku daray dhammaantood waxay qodobadooda ama war-saxaafadeedka ay soo saareen ama communiquegoodaba ku jiray in Madaxweyne Xasan Maxamuud 30 maalmood gudahood uu kula fadhiisto mucaaradka, saamilayada siyaasadeed, ragga masiirka dalka wax kale uu la fadhiisto, lagana hadlo xaaladda waddanka iyo waxa laga yeelayo arrimaha soo kordhay. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuu aqbalay qodobkaas. Marka dareeyaasha iyo dhammaan gogol aan u dhigaya yidhi Shariifo, adigana igala shaqee inay raggaas yimaadaan oo aan ka wada hadalno aayaha waddanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si gaara hogaamiyaasha madasha samata bixinta ugu codsaday inay door muuqda ka qaataan sidii shirkaasi uu u noqon lahaa mid guul ku dhammaada oo markaasi lagu gaaro heshiis qaran oo xal loogu raadinayo xiisadaha taagan. Wuxuu yidhi Shariifo, shirkaas ma rabo inuu dhicisoobo, dhowr shira iga dhicisoobay oo ujeedooyinkii loo qabtay aan laga gaarin, cadaadiska Qaramada Midoobena uu isaaran yahay iyo daneeyayaasha caalamka iyo dadkii doorashada sugayay iyo wixii dhaqaale aan ka qaadi lahaa oo dhan. Waxaan kaa codsanayaa, buu yidhi Xasan Sheekh, weliba codsi walaalnimo aan kaaga codsanaya in shirkaas in adeero uusan fashil ku dhammaan oo aad iga qabato Siciid Deni iyo Axmedoobe, wixii ay rabaanna aan u fuliyo, waxa aan rabana ay ii fuliyaan, danaha dalka wixii macquul u ahna aan isku raacno oo aan caqabad isku noqon. Taas igala shaqeey baa la yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif, oo codsigaasaa loogu tagay. Weliba cod jilicsanaa lagula hadlay Madaxweyne Sheekh Shariif. Xasan xalay wuxuu ahaa baa la yidhi Xasan ka duwan kii lahaa looma joojinayo, maxaa tihiin, dalka annagaana loo dhaariyey, madaxdii qaranka annagaa ah, Maxaa Kismaayo loogu shirayaa? Ninkii lahaa maba ahayna la yidhi. Shariifka walaalnimo ayaa gogoshiisa loogu tagay xalay. Weliba ballanta ma ahayn ballan hore loo sii ogaa oo Madaxweyne Xasan oo albaabka guriga Shariif taagan unbaa la arkay. Ilaaladii Shariifka yaabay xitaa. Dhankiisa Shariif ayaa adkeeyey inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi kara in Soomaaliya ay isku imaado lana xaliyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira, iyada oo loo wajahayo si midnimo ah. Shariif wuxuu yidhi: wixii dalkan dan uh anigu ma diidayo, oo Shariifka qarankan ba ahay, nin diida danaha dalkana ma ah, diyaar ayaanan u ahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa haatan doonaya inuu cadaadiska uga imaanayo mucaaradka uu hoos u dhigo, islamarkaana uu ku qanciyo in wax walba laga horreysiiyo difaaca midnimada kadib xadgudubkii Israel oo iyadu dhowaan sheegtay inay Somaliland aqoonsatay. Dalabka ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyada oo muddo dheer ay kala maqan yihiin isaga iyo hogaamiyaasha labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo hadda bannaanka ka jooga qorshaha Villa Soomaaliya ee hanaanka lagu wajahayo doorashooyinka 2026. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirto marxalad culus oo siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed, mid ammaan, mid doorasho iyo sidoo kale qalalaaso guud oo wadanka, taas oo ka dhalatay xaalad bini-aadantinimo iyo abaaro dalka ku dhuftay. Dhinac walba dalka xilligan xaalad culus ayuu ka wajahaya. Sidaasna waxaa hore u sheegay madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin. Haddaba shirkii Shariifka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xambaarsanaa ajandayaashaas, iyada oo weliba laga yaabo in kulan kale haddana uu dhaco. Xasan wuxuu rabaa inuu mucaaradka soo xarigeliyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre iyo Shariif mid mid inuu gurigiisa ugu tago. Waa ragga Muqdisho la joogay aan heshiiska la ahayn ee maalin walba iyagoo ka ashtakoonaya ama dacweynaya Xalana taga. Wuxuu rabaa marka albaabkaas inuu iska soo xiro. Xasanna waa nin siyaasi ah. Dabcan marka siyaasiyiinta Soomaalidu la eego, inta badan Xasan siyaasad qof ku dhan ma jiraa la yidhaahdaa. Sababtuna waxa weeye inuu yaqaano dadka eliitka ah oo ay siyaasadda ka go'do, kuwa micno darrada ah iyo dadka wax usoo dhicin kara. Marka Xasan waxaa leeyahay wuxuu eegtaa danihiisa siyaasadeed. Haddaba qodobadaas Xasan uu sheegay ma dhaqangeli doonaan? Shariifkus ma ogolaan doonaan? Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhexaa. Rabaa inaad ila daawato muuqaalkan.
Maxaa yeele waa ogtihiin dalka qaybo fara badan waxaa haysta Al-Shabaab, qaybo fara badan waxaa ka jira kala aragti duwanaan. Doctor Cabdifatax hadda wuxuu ka hadlayay qayb ka mid a Soomaaliya in ay muddo dheer ka shaqaynaysa inay gooni isu istaagto, dhinaca kalena dadaal in la wada, laakiin dadaalkaas uusan miro dhalin oo uusan gaarin in lagu guulaysto wixii la rabay. Kuwo kale maanta inay jimbadeen oo ay joogaan meel u baahan in la address gareeyo mushkiladooda. Arrimahaas marka haddii ragga ishaaya keliya la dhegaysto oo aan laga fikirin danta ummadda Soomaaliyeed oo ku jirta midnimada, waxaa guulaysanaya fikirkii gadaal u socodka ahaay ee ahay ummaddu inay weligeed kala qoqobnaato, isla markaasna hadaf u noqoto cadowgeeda, sidaa haddaba dhacaysa. Marka dadka waaweyn waajib waxaa ku ah inay u gutaan mas'uuliyaddooda sida ugu habboon. Nebi ambiyada ka mid ah ayaa marka uu dhimanayay ayaa wuxuu wiilashiisi ku yidhi: "Maada tacbuduuna min bacdi?" Maxay yidhaahdeen marka? Qaaluu: "Nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika wa ilaaha Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa." Odayaasha marka waxaa laga rabaa diintiina dadka inay ku beeraan, dowladnimadii inay ku beeraan, aqoontii inay ku beeraan, oo marka ay dhimanayaan ay og yihiin su'aalaha muhiimka ah marka la weydiiyo dhallinyarada. War marka aan idinka tago maxaa samaynaysiin? Marka dhallinyarada la weydiiyo, jawaabtii lagu farxi lahaa, isha ku qabowsa lahayd, qalbigu ku degi lahaay, Ilaahay lala hortegi lahay in la diyaariyo. Taasna ma imaan karto ilaa in dadaal la bixiya maahine. Ummaddan islaamnimadeeda dadaa ka soo shaqeeyey, wakti ku soo bixiyey, dowladnimadeeda dadaa ka soo shaqeeyey, wakti ku soo bixiyey. Dadka hadda jooga ma fahamsan yihiin? Madaxdeennu ma fahamsantaha? Mase waxay ku mashquulsan yihiin wax kale? Su-aashaas adinkaa laydinku soo celinayaa. Su-aasha jawaabteeduna waa fududahayo, qofka ficilkiisa la fiirinayaaye hadalkiisa lama fiirinayo. Marka in aan marka annagu mas'uuliyaddeena qaadanno oo jiilkan maanta jooga aan u diyaarinno mas'uuliyadda mustaqbalka oo ay la jaan qaadaan marxaladda cusub oo mas'uuliyaddeeda ay qaataan, waajibka annagana saaran waayo.
Waajibka dhallinyarada saaranna waxay, maadaama Ilaahay caqli siiyey, aqoon siiyey, khibradda siiyey, waxay kala yaqaaneen xumaanta iyo samaanta. Isagama darsana inay wanaagga raacaan oo xumaanta ka tagaan. Mathalan, dhallinyarada hadda joogta waxaa loo qaybi karaa ilaa saddex qaybood iyo ka badanba. Kuwa duurka ku jira oo dadka dilaaya oo diinta Ilaahay ku been sheegtay oo nabadda u diiday ummadda oo dowladnimada u diiday waa qayb. Kuwa jidadka taagan oo dadka dhibaaya oo iyagana magacay doonaan qoragaa ku haystaane iyagana ficilada xun samaynayana waa qaybta kale. Qaybta kale waa qaybta halkan fadhida ama qayb lamida. Qaybta marka maanta la rabo inay istaagaan oo dalkan ay u istaagaan oo ay badbaadiyaan waa qaybtan. Qaybta la rabo labada qaybood oo kale inay gacmaha ka qabtaan oo ay qoryaha ka dhigaan oo dowladnimada ku soo celiyaan oo nabadda ay ku soo celiyaan waa kuwan. Haddii marka aan iska fadhinno oo aan iska sheekaysanno oo inshaha iska cabno oo hamigaas aanan lahayn, guushaas ma gaali karno. Guushuna sideedaba waxay ku timaadaa isku day, waxay ku timaadaa dad hami dheer iyo aragti leh. Waa ogtihiin dalkan hadda meesha laga soo celiyey, meesha laga keenay, isku dayadii basiidka ahaa ee la sameeyey iyo meesha ay wax soo gaarsiiyeen. Waxaan u baahannahay dib inaan isu abaabulno, dib isu waraysanno, ugu diyaargalowno marxaladda cusub si dhammaystiran. Dadku hadda intii waa ka aqoon badan yihiin, maskaxdu waa degan tahay, nabaddu intii waa ka fiican tahay, dadku intii wacyigoodu waa ka fiican yihiin, laakiin ma abaabulna, iskama warhaayaan, islama xiriiraan, mid la arka waa meel yar oo ku xiran yahay. Maanta tiknolojiyada la haysto, codkaaga iyo fariintaada waxaad gaarsiin kartaa shanta qaaradood. Soomaalida maanta dibadda joogta waa ka muuqdaan, aqoonay uga muuqdaan, waxay uga muuqdaan ganacsi, waxay uga muuqdaan si walba. Haddii la isku xidho marka kuwa dibadda jooga oo dadnimada leh oo kartida leh oo aragtida leh oo wanaagdoonka ah iyo kuwa gudaha jooga, isbeddel deg dega ayaa dhici kara. In la kaalmeeyo marka ugu horraysa kuwa dhibaataysan oo aqoonta u baahan. Haddaa adiga fursad waxbarasho heshay, in mise adiga kula mid ahaa aqoon la'aan la fadhiya derbiyada oo waaye fursadda wax ku barto? Ma isweydiisa qofkan maxaa keenay aqoon la'aanta inay hesho oo ay fadhiisiso meel aan munaasabkiis ahayn? Waa mas-uuliyad annagoo dhanna saaran oo u baahan inaan ka jawaabno. Annaga hadda jiilkii idinka weynaayaana dowladdii aanu kor duntay, intii aan keeni karna halkaanay noqoto, wixii nagu harayna diyaaraanalna. Mustaqbalkiina iyo mustaqbalka carruurtiinna ayaa laydinka rabaa inaad ka fikirtiin. Ha ka fikirin shaati qurxan inaad xirato, ha ka fikirin baabuur qurxan inaad ka xirato, ha ka fikirin ee waxaad ka fikirtaa jiilka soo socda mustaqbalkiisa sidii loo badbaadi lahaa. Sida lagu badbaadi karaa waa midnimo keliya. Laguma badbaadi karo sida hadda wax ku socdaan. Qof la arkaba inuu yidhaha maxaa iga galay, hoostaydaa muhiim ii ah. Waa marxalada soo gaara, iyada laftigeeda lama haynin, laakiin waa in laga gudbaa. Maxaa yeele bani aadamka markuu safar ku jiro, dadka safri jiraa yaqaane, geedka aadan hargelaynin lama fadhiisto. Maxaa yeele haddaa fadhiisato kama kici kartid. Marka meesha aan u soconnaa waa midnimo, meesha aan u soconnaa waa dowladnimo, dowladnimo macno leh oo dowladnimadii lagu yaqiin dadka Soomaaliyeed oo haybaddii iyo karaamadii soo celinaysa oo shafaafiyo iyo isla xisaabtan iyo ku dhisan, maxay tahay hantida ummadda inay badbaado ayaa la iska rabaa. Waxyaabahan yar yarkaa oo hadda taagan waa cawaarid. Shabaabku wuxuu caarido u yahay dowladnimo la'aanta. Baagamuudadu waxay caarid u tahay dowladnimo la'aanta. Wiilka qoraga haystoo dadka dhibaaya wuxuu caarid u yahay dowladnimo la'aanta. Marka inaan dowladnimada xoojinno oon awooddoona isugu geyno, taasaa loo baahan yahay. Taas cidda la raba in loo diyaariyo oo la dhex geliyo waa dhallinyarada. Ciidanka haddaa fiiriso, odayaashu waa ku yar yihiin. Dadka xafiisyada jooga waxaa ku badan dhallinyarada. Meel walba cidda shaqaynaysaa waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaradaasi wacyigoodii diyaar ma yahay? Ma fahamsan yihin waxay ka shaqaynayaan? Ma fahamsan yihin inay ka shaqaynayaan mustaqbalkooda, mase waxay ka shaqaynayaan, mase waxay u malaynayaan inay qof u shaqaynayaan? Ma fahamsan yihin inay u shaqaynayaan mustaqbalka carruurtooda, mase waxay u fahamsan yihin qof inay u shaqaynayaan? Waxaa la rabaa in annagoo dhan aan ka fikirno horta magaceenna iyo magaca ummaddeenna, iyo inaan ka fikirno mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna. Markaasaa waxaan Ka tegi karnaa dhaxal la yaqaano, dhaxal la yaqaano, dowladnimo la yaqaano oo meeshay u socoto la yaqaano. Adduunka annaga nala midka ah, dowladihii burbura waa soo kabteen, dowladihii xoogaa annaga hadda naga dambeeyey waa naga hormareen. Maalin walbana Soomaali markaan nahay waxaan dhahnaa Soomaalidu waa fiican tahay, kanay ku fiican tahay, kanay ku fiican tahay. Fiicnaanta haddii la fiirshay, qof qofaan u fiican nahay, qabiil qabiilaan u fiican nahay, laakiin Soomaalinimada kuma fiicnin. Marka waxaan u baahannahay meesha wax ku dhammaanayaanna waa Soomaalinimada. Qof dadkii Siyaad Barre la shaqey jiray, dowladnimadu inay fiicantaan rabaa inaan idiin sheego. Markii qarankii burburay ee dhulka la wada fadhiistay, in badan oo ka mid a wax waa qabo waayeen. Waxay ahaayeen dad madaxa oo laga haybaysto oo lala yaabo xigmadooda. Markii dowladnimadii duntay, xigmaddii waa ka tagtay. Waxaa lagu fiican yahay dowladnimada waay. Waxaa lagu fiican yahay oo macnaha lagu leeyahay waa dowladnimada. Marka waxaan u baahannahay haddaanba rabno inaan fiicnaano, waxaan ku fiicnaanayna waa halkaas: aqoontii in la tifatiro oo la hagaajiyo oo ay noqoto aqoon su-aasha aakhirana ka jawaabaysa, su-aasha adduunyana ka jawaabaysa, oo wasaaradda waxbarashadu intay u fadhiisatay ay tidhaahdo: maxaa bedeli karaa bulshadan hadda aan joogno? Maxaa wax ku soo kordhinaya? Madaxweyne madaxweynayaasha Maraykanka ka mid ah, Ronald Reagan uu ahaayaan u malaynaa, ayaa waxaa lay sheegay markii uu yimiday wuxuu isugu yeeray dadkii aqoonta lahaa. Waxbarashada Maraykanka waa liidatay. Wuxuu yidhi: "War maxaan samaynaa?" Ronald Reagan waxaa lagu tiri jiray dadka aan aad wax u baran, laakiin marka bani aadamka uu isticmaalo caqliga saxda ah oo dadka ku jira, wuxuu bedeli karaa. Waxay yidhaahdeen maadooyinka ardadu ay qaataan tiraday ka bateen, taariikhaa ku jirta, juqraafiya ku jirta, balaayo dhanaa ku jirta, waxaas ma qaadi karaan. Waxaan rabnaa shan maado oo kooban dadka in la baro. Ayagaa soo jeediyey, tiyow qaatay. Maxaa ka mid ahay? Luqadooda horta kow, luqada Ingiliishka, xisaabta iyo sayniska. Intaasu u soo reeba. Inta kale waxaa la yidhi waa ha lagu dhex daro, laakiin intaana muhiima. Maxaa soo baxay? Jiil aqoon lahaa soo baxay. Wasaaradaheenna ama wasaaraddeena waxbarashada hal maalin ma noo qiimaysa waxbarashada dalka ka jirta? Maxaase ugu muhiimsan? Maxay ardaydaynu yaqaanin oo si fiican u yaqaanin?